Waxaa magaalada Garowe soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweyne Gaas iyo Axmed Madoobe oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay, kuwaasoo booqasho rasmi kusoo gaaray Puntland. Wasiiro, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisa ka qayb galay, waxaana soo dhoweynta kadib loo gudbiyey wafdiga madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay si wada jira labada madaxweyne ugu qabteen shir jaraa'id. Madaxweynaha Puntland Mudane Gaas ayaa waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin xiriir walaaltinimo oo soo jireena, loona baahan yahay inay ka wada tashadaan geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo halka loo socdo.
Waxaa sharaf weyn inoo ammaanta inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo inagu yimid booqasho gaaban, noona soo ziyaartay. Waxaana muhiimadda booqashadiisu ay tahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Marar badan ayaa wufuud annaga naga tirsan ay tageen Jubbaland, ay soo booqdeen, ka wada hadleen xiriirka dhaqaale, xiriirka siyaasadeed iyo xiriirka nabadgelyo labada dowladood ee federaalka ka tirsan. Inaanu sii ambaqaadno xiriirkaas, gaarsiino meesha hadda uu joogay iyo meel kasii fiican. Runtii xiriir walaaltinimo oo soo jireen ah oo wanaagsan ayaa ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland oo la socotaan.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa muddada ay joogaan Puntland ay ka wada tashan doonaan arrimo badan oo xaaladda Soomaaliya iyo suurtagalnimada hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya.
Waxaa kale oo muhiim ah in laga wada tashado oo dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ay ka wada hadlaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ee meesha Soomaaliya u socoto, xaaladda hadda la marayo iyo waxa nagaga aadan annaga inaanu wax iska nidhaahno sida Soomaaliya ay u socoto, meesha ay u socoto, siyaasadda lagu hagayo iyo in wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed wey waxaan laga wada hadlayaa, iyo Soomaaliya sidii loo wanaajin lahaa oo dhibta ka jirta iyo xasradaha ka jira ee siyaasadeedna looga wada hadli lahaa. Waxaana mideeyo oo ah wadajirkeena iyo horumarka dalkana laga wada hadlo. Intaasaan isugu nimid.
Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in safarkan uu qeyb ka yahay safarada wadatashiga iyo iskaashiga labada maamul, ayna ka tashan doonaan kana wada hadli doonaan xiriirka iyo weliba wada shaqaynta Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha federaalismka ee dalka.
Socodkaygu wuxuu ahaa bal inaan wadatashigai joogtada ahaa inaan yeelano, isweydiino bal maanta xaaladda lagu jira see u tahay, maxaa xaggee loo socdaa, maxaan maraynaa, waxaa looga gudbayaa maxay tahay, iyadoo aanan ku saabsanayn inaan cid kale waxyeeliya inaan dhib geysana. Waxaan ka hadlayna ay tahay bal Soomaali maanta masiirkeedu waxa uu ku dambeynaya sida uu yahay. Ficlan Puntland markii laga hadlaya waxaa la yidhaha waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Taariikh bay ku leedahay, mudnaan bay ku leedahay, tixgelin bay ku leedahay. Inaan markaa isweydiino bal oon ka tashano guud ahaan xaaladda deegaanadan ka jirta labada maamul goboleed iyo gaar ahaan midda ka jirta iyo guud ahaan arrinta Soomaaliya laftirkeeda, iyo bal maanta meesha loo socdo siday tahay, talada nagala gudboon, maxaa xal ah, maxaa laga odhan karaa, inaan guud ahaan arrimaha Soomaaliya bal Iyo gaar ahaan tan deegaanadii iyo xiriirkanagii joogtada ah aan wax iska weydiino. Waana rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono mid midho dhala, annagoon cid gaarana ugu tashanin, cid gaarana ku dulmayna, laakiin ay tahay mas-uuliyaddana saaran. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano way waxay kusoo jirtay xaalad adag. Waxaan raadinaynaa inay noqoto markaa bal xaaladii dariiqa ugu wanaagsan ee mar walba xaalad wanaagsan kusii gaari karayso. Aanaan doonayn inaan hadda xaalad xun iyo wax kale dib ugu celino. Waana rajeynaya insha Allah inaan madaxda iyo mas-uuliyiintana ka wada hadli doono, aana rajeynaya insha Allah inay guul ku dhammaan doonaan.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayo ayaa maalmo kooban ku sugnaan doona magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, waxaana ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxweynaha Puntland iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Puntland. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.